Howlgallo waaweyn jeer dowladahay ugu awoodda badnaa adduunka, xitaa Maraykanku, ay dagaalla ku qaadeen. Waxaa la isweydiinaya nimankan yaa gacan ku haya, waddankee taageera xogahan iyo weliba informationadan la xiriira dhinaca intelligencega iyo waxa ay helayaan iyo meelaha ay ka sameeyaan weerarada kala duwan, cilmiga iyo droneska iyo waxyaabahan technologieska la xiriira oo ay samaynayaan. Ma Iiraan oo keliya ayaa sabab u ah? Intaas ayaa haddaba waxay noqdeen sheekooyinka ugu waaweyn. Maalin dhoweed waxaad la socoteen markab calanka Liberia watay ayay weerareen oo halis la geliyay, jeer xitaa markabkaasi biyogalaan oo shaqaalihii la sheegay in laga daadgureeyey. Maxaa dhacay marka? Waxaa soo baxaya dowladda la yidhaahdo Shiinaha howlaha meeshan ka socdaba inay qayb ka tahay oo aysan ahayn wax keliya Iiraan ku filan. Haddaba sidee lagu ogaada arrintan? Markab kuwa dagaalka ah oo Badda Cas yaallay oo dowladda Jarmalka ay leedahay ayaa waxaa ka duulay diyaarad ka mida kuwa dagaalka ee Jarmalku ay leeyihiin, si ay roondo iyo isbedello iyo weliba dhaqdhaqaaqyo amni ay uga sameeyaan aagga markabkaasi uu joogay, si loo ogaado cadowga foga iman kara, dhaqdhaqaaqyada dhinaciisa ka taagan, maraakiibta iyo doomaha kale ee aaggiisa maraya, iyo weliba si xitaa loo helo informationno ku saabsan arrimaha intelligencega dowladda Jarmalka ay ku raad joogtay, maadaama Xuutiga laga ilaalinaya halkan. Maxaa dhacay marka? Judhi ay diyaaradda duushaba, markab kuwa dagaalka ah oo dowladda Jarmalka leeyahay, dowladda la yidhahdo Shiinaha ay leeyihiin, aaggiisa soo gashay. Qolyihii indhayarta ahaa laysaray ku weerareen diyaaraddii. Diyaaradda waxay gashay qalqal, jeer ay sigato inay dhacdo, walwal xoog lahay baylodyadii sameeyeen. Nimankii Shiinahan ahaana weerarkooda iska wataan. Diyaaraddii faraci dila markii ay ku badbaaday, ku laabatay markabkii ay ka soo kacday, markay cagaha saartay garoonkii markabka dushiisa ahaa ayaa informationka iyo xogtii ay wadaagtay. Waxay tiri markabka halkaas yaalla laysrow nagu weeraray, halisaa la galay. Isla markiiba dowladda Jarmalka warkay sii daysa, meel kasta oo ka mid ah warbaahinta Jarmalka ayaa xogtii lagu baahiyey. Markii halkaa gaartay, dowladda Shiinuhu ma jawaabin. Warbaahinta Shiinaha wax rogaal celina ama counternarrative maysan samayn wararkan la sameeye ka hor imaanaya liddi ku ah. Kadib waxaa dhacay in dowladdii Jarmalku ay sii adkaysan weyso. Waxay u yeertay safiirkii Shiinaha u fadhiyey Barliin. Waxaa la yidhi waddankiinna hawshaas ayuu nagu sameeyey, diyaaraddeenni waa dhici gaartay, saaxaddii dagaalkaad ku soo biirteen, waa inaad si rasmiya nooga garbaxdaan. Afhayeen u hadlee wasaaradda amuuraha dibadda ee Shiinaha ayaa durbaba arrintaasi ka hadasha. Afhayeenka waxa la yidhaahdo Mao Ning ayaa la yidhaahdaa. Waxay leedahay war horta nabad in lagu wada shaqeeyaa wanaagsan, waxaana ay beeniyeenba tillaabooyinkaas inay qayb ka leeyihiin. Hadda reer galbeedku waxay ogaanayaan dowladdan la yidhaahdo Shiinaha inay lagu u laaban tahay kooxaha Bariga Dhexe joogay, Iiraanna ay qayb ka tahay taageeradooda, farsamadooda iyo xogaha ay helayaan. Marka waxaa la leeyahay si tartiib tartiiba ayaa la isku fahmaya oo reer galbeedka lagu leeyahay hawshu ma sahlana haddii aydan si saxa wax u qaadinina. Qodobkaas halkaasaan ku dhaafayaa, laakiin ma kula tahay reer galbeedka iyo Shiinaha inaan ishuri doonin marka la fiiriyo tallaabada sanka la iska marmarayo ee dagaalka horseedi karta? Arrintan weliba waxay ku soo aadaysaa iyadoo shalay xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO uu dhowaan sheegay, warbaahintuna maalmihii lasoo dhaafay ee daabacaysay, in Shiinaha iyo Ruushku ay doonayaan in si isku mar ah Ruushkuna waddamo NATO ka tirsan oo Yuruba u weeraro, Shiinahuna ay jasiiradda Taiwan u laqaan, si reer galbeedka iyo NATO aanay u kala qaybsamin. Hadda marka tanina waa dhacday. Marka shaki kuma jira dagaalkii saddexaad ee adduunka in laysku arki doono. Qodobkaas halkaasaan ku hakiyo. Nimankii Iiraan ahaa waxaa la leeyahay Iiraaney waa laydinku soo socdaa, dagaal baa idinku soo wajahan, laakiin gantaalihii aad haysateen ee balastiga ahaa tabar badana idinkuma harin oo 1000 gantaaloo keliyaad haysataan. Sidaasi waxaa qoraya qaar ka mid a macaahidda cilmi baarista, sida uu qoray Telefishinka la yidhaahda Sky News ee Imaaraadka laga leeyahay.